Jenaraal Odowa oo Mahad Salaad duldhigay amar culus, dhar cadda NISA oo magaalada laga xareynayo, iyaga ayaa looga shakiyey dadka taleefoonada dhaca magaalada Muqdishona ku dhibaateeya shacabka. Waa galooradii warbixin degdega. Khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Amar degdega ayaa ka soo baxay Jenaraal Odowa, wuxuuna ku wargeliyey Mahad Salaad inuu magaalada ka xareeyo ciyaalka dhar cadda oo haddii lagu arko ciidanka booliisku toogan doonaan. Waa galwaradii warbixin degdega ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku toor muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar degdega oo ka socda taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Habeennimadii xalay ayuu Mahad Salaad la xiriir, isaga oo ku wargeliyey in loo baahan yahay in ciidanka dhar cadda ee NISA laga xareeyo magaalada Muqdisho si aysan shacabka Soomaaliyeed u geysan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay taliska ciidanka xoogga dalka uu soo saaray ogaameer la xiriirta in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askari hub wata oo dhex lugeynaya isagoon markaas hoogal ku jirin. Odowaa Yuusuf Raage ayaa Mahad Salaad qadka telefoonku la xiriiray, waxuuna u sheegay in dhar cadda NISA ay iyagu yihiin dadka magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka wada, shacabkana teleefoonada ka furta, loona baahan yahay in dhar caddaasi magaalada laga xareeyo. Hay-adda NISAna ay magaalada Muqdisho keliya uga howlgeli karaan ciidamada dariiska iyo labiska wata ee howlgallada ka qayb qaadanaya. Waxauu sheegay haddii ciidanka booliisku ay arkaan askari dharcada oo magaalada Muqdisho dhex joogo hub wata in hubka laga qaadi doono, xabsigana loo taxaabi doono. Laakiin Mahad Salaad ayaa ka dhigay adeeg arrintaasi, waxaana xaaladda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay mid adag, iyadoo laga baqdin qabo in dharcadda magaalada ay markaasi isfarasaaraan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyagoo howlgal ka dhana kooxaha argagixisada, burcadda iyo dadka magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka wada bilaabay maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha xooga dalka ayaa sheegay in baaritaano kala duwan ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda NISA ay iyagu yihiin dadka dhibaatada ka wada Muqdisho, islamarkaana ay dadka ku dilaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, maadaama ay yihiin dhar caadiya dad wata, islamarkaana hubaysan oo qofkii ay markaasi wax ka tawdaan ay toos dagaal ula galaan. Arrintaas ayuu markaasi sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage inay dhabarjab ku tahay howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya wadaan, isagoo dhowaan amar uu soo saaray ku wargeliyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka in arrintaasi aan looga garaabi doonin askarigii lagu arko isaga oo wata dhar ciidan iyo hub aan howlgal ku jirin oo magaalada Muqdisho ku dhex socda, ciidamadu ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale ciidanka militariga ayaa lagu wargeliyey markii ay furmaha ka yimaadaan inay xeryaha ciidan ee magaalada Muqdisho ku dhex yaala looga baahan yahay inay kusoo xareeyaan hubka ay wataan, kadibna ay markaasi guryahooda kala aadaan, iyadoo arrintaasi looga gol leeyahay, sida uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage, inay tahay mid u baahan in markaasi laga garaabo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tallaabo sharci ka qaataan. Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ayaa ku wargeliyey in aysan qayb ka qaadan amni darada magaalada, islamarkaana ciidanka dharcadda magaalada laga xareeyo. Haddii ciidamada booliisku qabtaan askari dharcada oo magaalada Muqdisho ku dhex watana, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Mahad Salaad ayaa dhowaan markii uu xilka la wareegay magaalada waxa uu ka aas-aasay ciidan dharcada oo markaasi dhibaatooyin kala duwan u geystay dhowr qof oo dad Soomaaliyeed ah. Arrintaasi ayaa markaasi noqotay mid ceeb iyo fadeexad ku ah hay-adan oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn dib u habeyn loogu sameeyey. Taliyaha oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku dhibisan dariiska ciidanka xoogga inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha marka ay soo galayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Marka ay soo galaan ciidanka waa inaysan aadin xaafadahooda taliska Xamar ugu yaala, waa inay yimaadaan, waa inay hubka iyo dariiska dhigaan, kadib waa inay xaafadahooda aadaan, ayuu yidhi. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ku saliyey amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo amni darada magaalada ka socota, si loo yareeyo amni darada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dariiska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida ay bulshadeena ku qabaan ciidanka. Waa in askarigu uu ka taxadaraa arrintan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarigii lagu arko isaga oo magaalada ku dhex wata dariiska ciidanka.
Uu la mid yahay kii wax dhacayay, sida uu hadalka u dhigay Odowaa. Awaamiirtan cusub ayaa waxa ay timid xilli muddooyinkii dambe ay soo bateen kooxaha burcad shacabeedka ah ee taleefoonada iyo dharka ka furta shacabka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa wajahaya hadda cadaadis xoogan oo kaga imaanaya inuu magaalada ka xareeyo ciidankii dharcad ah ee uu islahaa isku difaaca, arrintaasi oo ku noqon karta in markaas ay noqon doonto mid si weyn xaalada dalka wax uga bedeli karta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda wajaheedisa cadaadisyo kala duwan oo dhinaca ciidanka kaga imaanaya, iyadoo markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu dan leeyihiin in xaaladaha amni ee shacabka la ilaaliyo, islamarkaana laga taxadaro in wax badan laga bedelo sistamka shacabka u nool yihiin, oo sanadihii lasoo dhaafay ciidamada ka tabanayay dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca ammaanka la xiriira. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay dhaca iyo markaasi dilka dadka shacabka loo geysanayo. Saraakiisha ugu sarreeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaya sidii arrimahan oo idil ay wax uga qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi isku dayaya inay wax badan ka bedelaan sistamka dowladda Soomaaliya hadda u shaqeydo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa wada dadaalo kala duwan oo uu ku habeynayo ciidanka, isla markaana looga dhigayo kuwo sharaf iyo sumcad ku dhexle bulshada, inta ay dadku ka qaadan lahaayeen weji kale oo sababi kara in ciidanka laga aamin baxo, islamarkaana xaalado kala duwan ay soo wajahaan, dadka shacabka ahna ay dareemaan in la dhibaateynayo, iyadoo ciidankii ilaalin lahaa sumcadooda iyo sharafkooda ay arrintaasi ku sameynayaan. Odowaa Yuusuf Raage sanadihii lasoo dhaafay wuxuu si weyn isugu xilqaamay sidii ciidanka dowladda Soomaaliyeed sumcadooda iyo sharaftooda loo badbaadin lahaa. Wuxuu qaaday tallaabooyin la xiriira dib u dhiska ciidanka, tayeynta howlgallada ciidanku sameynayaan iyo kala hufidda qorshayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan dib u habeynta ciidanka qaranka. Xaaladaha ku gadaaman ciidanka Soomaaliyeed ayaa markaasi waxa ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay mid wax looga qaban karo, iyadoo booliisku ay soo bandhigeen maalinimadii shalay tuugo taleefoonada ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu ku lug leeyihiin, dhowr jeerna waxay wajaheen eedo kala duwan oo la xiriira inay dhibaatooyin kala duwan magaalada Muqdisho ka geysanayaan. Habeennimadii xalay howlgallo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in markaasi ay heshay xog amni, kadibna uu dhacay howlgal qorsheysan. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa fuliyay iyo lagu yiri qorshaha howlgalka, kadib markii ay heleen xuraan sugan oo sheegaya inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taasoo u baahan in laga hortago. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado. Sheergareeya xogaan qadka falan guri wadaag aragtida tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.